Ciidamadii Itoobiya ee isu diyaarinayay inay howlgal ka sameeyaan ama ay weerar ku qaadaan dalka Eritrea, ayna qabsadaan qayb ka mid a dalkaasi, gaar ahaan magaalada dekadale ee Casab, ayaa iyagoo geedka aan gaarin waxaa lagu jabiyey kililka ama ismaamulka Axmaarada, iyadoo ciidamada jabhadda ee Fano ee hubaysan ay maalinkii shalay ahaa lama arag lama maqal ay ku dhigeen ciidamadii militariga ee Itoobiya. Laba guuto oo ka mid a guutooyinkii ugu adkaa, islamarkaana ay ku dhaadanayeen ama ay ku tashanayeen Itoobiyaanku, islamarkaana la geeyey kililka Axmaarada, tan iyo intii ay socdeen dagaaladii cuslaa ee gobolkaas lagu qaadayna ka qayb galay, ayaa maalinkii shalay ahaa waxa ay wajaheen burbur aada u xoog badan. Tirada dhimashada ee marba markasii dambaysa sii kordhaysa ayaa hadda lasoo warinayaa inay gaadhayso ilaa iyo 2000 oo askari oo ka tirsanaa guutooyinka la jabiyey, iyadoo sidoo kale nolosha lagu qabtay qaar aada u fara badan oo ka tirsan ciidamada Itoobiyaanka ahaa ama guutooyinkii ku sugnaa waqooyiga iyo koonfurta Wollo. Tiro madaafiica, gaar ahaana hubka culus ama mootarka hoobyaha loo yaqaano 120-ka, iyo sidoo kale rasaas aada u fara badan, qoryo aada u fara badan oo small army oo isugu jira dhashiikayaal, beekaamiyo iyo akayaal, iyo ciidamo aada u fara badan ayay nolosha ku qabteen jabhadda iyo xogaga hubaysan ee Fano, kuwaasoo taageero iyo sidoo kale taakuleyn, tababar intaba ka hela dalka Eritrea iyo sidoo kale Egypt oo gadaal kasii fadhisa dalka Eritrea. Wax aada lagu qoslo ayaa lagu tilmaamay in ciidamada Itoobiya ee dhaakadhaakada ah ee aan tababarka fiican qabin, islamarkaana dhibowga markay maraan 2 bilood meelahaas qoryaha loo dhiibo, ee sidan dagaalada ugu riiqmaya, in ay rabaan Abiy Axmed iyo kooxdiisu inay ka horgeeyaan ciidamada Eritrea oo qaba tababar aada u adag, oo askarigu maalin kasta uu laga yaabo inuu tababar horle qaato oo kiisii hore kasii adag, iyadoo oo ciidamada Eritrea tababarka ugu yar ay qaataanna ay tahay 2 sano ilaa 3 sano, halka qaarkoodna ayba kasii badan qaataan oo noloshoodaba tababar ay ku dhamaystaan. Halka ciidamada Itoobiya Abiy Axmed uu hadda qorto uu isaga soo aruuriyo ciyaalo aan wax tababar iyo khibrad iyo geesinimo dagaal aan lahayn, iyadoo oo aad ka arki karto jabhadda Fano sida ay u gashay ciidamada Itoobiya. Waxaana aad u jeedid waa maxaabiis ee ma ahan dad ka qaybgalaya doorasho oo u fadhiya si ay uga qaybgalaan doorashadaas. Hase yeeshee waa maxaabiis tirabeel ah oo ay gacanta ku dhigeen ciidamada hubaysan ee jabhadda Fano ee u dagaalanta xogaga Axmaarada. Haddaba daawadayaal, saaxiibayaal, waxaa wax lagu qiimeyn doonaa Itoobiyaanku sida ay hadda yihiin, iyada oo wax lagu eegi doono ama isha lagu eegi doono dagaalada ka soconaya kililka Axmaarada iyo kililka Oromada, iyadoo sidoo kale jabhadda Ola ay casharo lama ilaawaan ay u dhigtay ciidamada Itoobiya ee federaalka ah. Abiy Axmed ayaa waxa ay arrintani kusoo aadaysaa isagoo saraakiil sarsare oo hogaamin doona ciidamada Itoobiya u diray kililka ama ismaamulka Axmaarada iyo kililka Soomaalida, taasoo ku wargeliyey dhammaan militariga jooga kililkaasi si ay uga qayb galaan dagaalka ku wajahan Eritrea in laga qaadi doono labadaas ismaamul, isaga oo sheegay in dhammaan ciidamada loo rari doono dhanka Eritrea, gaar ahaan ismaamulka Canfarta, si ay markaasi u rumeeyaan riyada Itoobiya ee ah qabsashada dalka Eritrea iyo sidoo kale dekadaha Badda Cas ee ay horey u lumisay dowladda Itoobiya. Saacado yar ayaa kasoo wareegatay markii maamulka Axmaarada lagala hadlay in dhammaan ciidamada meesha jooga ee Itoobiya ee markaasi federaalka laga saari doono maamulka Axmaarada, sidaa darteedna ay tahay ciidamada ismaamulka Axmaarada ama ciidanka kililka Axmaarada inay iyagu difaacaan deegaanka oo ay xoogaa yar oo firxada oo jabhadda Faano kasoo hartay ay iyagu wajahaan oo ay la dagaalamaan. Hase yeeshee Faano ayaa muujisay inay xoogan tahay sidii ay ahaa jirteen ay kasii xoog badan tahay kadib markii laba guuto ay afkas ka marisay. Tirada maxaabiista ayaa waxaa kasoo baxaya warar kala duwan. Qaarkood waxay sheegayaan hadda inay tirada maxaabiista ay marayso ku dhowaad 1000 askari, halka qaarna ay ka badinayaan. Faano ayaa guutooyinkii ay jabisay la wareegtay dhammaan saldhigyadoodii, gaadiidkii dagaalka, hubkii, wixii ay qaadan kareen maahana wixii kalena dab ayay ku dhijiyeen, sida wararku ay sheegayaan. Dadweynaha Axmaarada oo iyaguna aada ugu caraysan ciidamada Itoobiyaanka ah ee federaalka, kuwaasoo xasuuqyo ba'an ka geystay deegaankaasi labadii sano ee lasoo dhaafay ama sanadii xogaagii lasoo dhaafay, ayaa iyaguna aan bixinayn haddii ay qabtaan ciidamada Itoobiyaanka ah oo markaasi ay tuutahooda arkaan waa ay dili doonaan ayaa wararku ay leeyihiin. Halka jabhadda Fano ay weli sii baacsanayso firxadkii Itoobiyaanka ama aan idhaahdee firxadkii ciidamadii dowladda Itoobiya, kuwaasoo la sheegay inay u badan yihiin Oromo aan lahayn wadne iyo sidoo kale khibrad dagaal. Shucuubta Eritrea iyo sidoo kale waxaa la arkayay dadyo kala gedisan oo markaasi kasoo horjeeda Abiy Axmed iyo dowladda Itoobiya oo ay ka mid yihiin Tigreega, kuwaasoo qaadaa dhigaya sawirada iyo muuqaalada jabka culus ee jabhadda Fano ay gaarsiisay ciidamada Itoobiya. Eritreanka ayaa la arkayaa barta X iyagoo ku qoraya waxaan ayaa la rabaa in lagu qabsado dalka Eritrea, iyagoo markaasi Ku tilmaamay inay tahay wax aada loola yaabo ama loola fijaco ciidamada muddada kooban intaasoo askara nolosha looga qabtay, intaasoo askarana laga dilay, hubkoodii iyo xeryahoodiina lala wareegay, in ay rabaan ama ay damcinayaan in ay qabsadaan dalka Eritrea oo ay dadkiisu yihiin kuwo geesiyaala, tababaran, islamarkaana dhiiran, aana lagu qaban nolosha. Abiy Axmed ayaa lasoo warinayaa inuu la kulmayo qalbijab iyo dhaawac aan caadi ahayn. Cabsida ugu weyn ee soo food saaraysa waxa ay tahay haddii kilalka Axmaarada xoogaagan federaalka hadda joogay ka soo saaraan iyo sidoo kale kilalka Tigreega oo ay markaasi furunta ugu badan ee rabaan inay ka dagaalamaan oo ah dhinaca Canfarta isugu keenaan, in loo dabamaro magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa oo sidaas si toosa loogu qabsado. Waana wax fudud ayaa la leeyahay inay taasi dhacdo, maxaa yeelay Tigreegu diyaargarow aan caadi ahayn ayay wadaan. Jabhadda Axmaara ee Faano iyaduna casharo ayayba soo bandhigaysaa oo diyaargarow ayay rabaan. Labadooda diyaargarowna waxaa kaabi doona taageero aan caadi ahayn oo ay ka heli doonaan dalka Eritrea, oo dalka Eritreana sidoo kale waxaa taageeradaas la bixi doona dalka Masar. Haddana waxay wadaan baa laleeyahay Eritreanku tababar, hubeyn iyo diyaargareyn si ay furimo aada u fara badan oo waaweyn ay ugu furaan Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa. Dadka qaar ayaa waxay leeyihiin Abiy Axmed daandaansiga Eritrea, isagoo awalba culayskii ka haystay gudaha Etoobiya u caalla'aa oo meel walba ka dakanaysan, qolo walbana ay ula booca ugu tukubayso, marka uu haddana Eritrea haweysanayo in uusan maskax caadi uusan ku fikirin ee hab waali ah uu xisaabtamay jabkiisa inuu soo dedejinayo iyo inuu markaasi cararo oo diyaarad ku baxsado ay dadka qaarkood ee siyaasadda falqeeya ay ku sheegayaan. Adigana daawanaya Etoobiya, Abiy Axmed intii uu hadda joogay 6da sane ee ugu dambeysay ahayd, tan iyo markii xilka ay isaga degeen madaxweyntii TPLF, kacdoon bulsho 27 sano oo ay haysteen dalkaa kabacdi, Abiy Axmed hadda waxa uu wajahayaa furinta, wuxuu wajahayaa Tigreega oo Tigreega way u cilqabaan, dhexdoodiina wuu isku diray. Sidaasoo tahayna garabkii ugu xooga badnaa ee TPLF ee Debretsion Gebremichael iyo raggaas waxay rabaan inay dagaal mar ay ahaataba inay gacanta geliyaan. Dhinacan kililka Oromada waxaa la dagaalamaya jabhaddii Oola ee mucaaradka ahayd oo markaasi dhowr jeer isku dayay wadahadallo heshiis inuu la galo, hase yeeshee ay soco weysay. Xubno ka mid a mucaaradka raggii ugu sarreeyey oo jabhaddaasna waxaa lagu dilay shirqoolo ayaa lagu dilay oo Abiy Axmed ayaa la rumaysan yahay inuu dilay. Marka dagaal ayaa ka soconaya kililka Oromiya. Kililka Axmaarada, jabhadda Fano iyo deegaanka Axmaarada tiraba dhowr jeer ayaa waxaa la saaray go'doomin oo dadka deegaankaas dhibaato aad u culus ayay wajaheen sanadii lasoo dhaafay. Haddana sidaasay tahay Axmaaro way dagaalamaysaa, buuraha ayay gashay, inkastoo daroonooyinku ay dhibaatooyin badan u geysteen ciidamadeeda si lasoo sheegay oo marar badan khasaare gaarsiiyeen. Haddana sidaasay tahay ciidamo xooggan ayay markasii dambe sii qortaa. Intaa waxaa usii dheer Soomaalida oo xarish aad u badan u haysa Itoobiyaanka, gaar ahaan Oromo oo dhulballaarsi ku wada Soomaalida, gobolka Faafan, gobolka Daawo, gobolka Liibaan, dhammaan gobolada xaduudda la leh Oromiya dagaallo ayaa ka soconaya, iyadoo markaasi Oromadu mar walba ay rabto inay dhulka Soomaalida ay qaadato. Soomaalidu ciil ayay u qabtaa Oromada iyo Abiy Axmed. Intaa waxaa sii dheer iskudaygii damicii badeed ee Soomaaliya ee markaasi is-afgaradkii Muuse Biixi Cabdi iyo dhex maray Abiy Axmed 1dii bishii Janaayo 2024, meel uu uga laabtay iyo inuu khaldamay uu ku sheegay ma jirto. Yani miiska hoostiisa inuu warqadihii gashtay ayaa la rumaysan yahay. Nimanka la yidhaahdo Simitiga ee reer Tigreega iyo Xabashida, macnaha Axmaarada, iyo nimanka la yidhaahdo dadka dega Eritrea intooda badan sida Tigrenya oo kale iyo Canfartu iyo Saaxo, iyagu waa Kushitiga, iyaguna aad bay u cilqabaano. Oromadii beeraha lagu fala jiray waxa ay nagu samaynayso wax la aqbali kara maahan ayay leeyihiin. Oromo marka meel u roon ma lahan. Soomaalidii way colaysatay, kililka Canfarta dhulboobkii Soomaalidu ku hayay Canfartee la safatay. Kililka Soomaalida deegaano badan ayay ka haysataa oo ay ka mid tahay Baabili iyo Jinacsani iyo dhulkaasoo dhan ayay kililka Oromada raaciyeen. Mooyaale ayay weerar ku yihiin, gobolada Daawo iyo Liibaan iyo ilaa Nageyle, dhulkaasoo dhan waxay ku yihiin weerar. Marka meel u roon ma lahan. Marka yani Oromo waxay soo dedejisanaysaa jabkeeda ayaa la leeyahay, jabkeeda soo dedejinaysaa. Abiy Axmed saddex jeer, afar jeer ayaa loo soo fariistay qarka Addis Ababa. Ciddii badbaadisana waxay ahayd Eritrea. Eritreana waa midda hadda uu duulaanka ku yahay. Ciidankii wax ku duuli lahaa, wax qabsan lahaa, oo haddaanba tiisa u raacno dalka Eritrea ku duuli lahaa oo badda cas gaari lahaa oo dalka Eritrea soo celi lahaa oo dekedaha qabsan lahaa, waxay lahaana Ninkan ciidamo badan wuu diyaariyey oo dee dhiboo layska geliyey oo dee intaasoo kun ah oo dee milyuun ku dhowaad hadday doonaana, laakiin sidaana ka daacada waa ciidan laga farxalanayo xilli kastana waxa weyaan lasoo qabanayo boqolaal iyago ah. Dagaalkii Tigreega diyaaradaha daroonooyinkaabaa caawiyey iyo Eritrea ma ahane. Weliba dowladda Eritrea daroonooyinka xataa wax weyn ma tareeno, layskuma soo gaareenba, laakiin waxaa loo qaqabanaya sida ari ayaa ari xero la geliyay camal ayaa loo qaqabanaya mar walba askarta. Haddana waa kuwaana sida ariga ayaa loo hayaa. Marka Abiy Axmed waxaa la leeyahay waa nin waalan oo dantiisa aan aqoon. Waa nin waxaa la leeyahay yani siyaasadda u arka fudayd iyo kusoo galay faduul, inkastoo kacdoon bulsho oo Oromada iyo dadyo kala gedisan Axmaarada ay wadeen uu ka faa'iidaystay oo uu sidaa ku yimid, oo TPLF laftigooda uu la shaqey jiray oo ayagu ay keeneen islahayn muddahaadiihayo hadhowna kala wareega. Haddana ninkani nin waalan oo dabeecad aada cajiib u ah leh oo aan waxa weeyaan dantiisa aqoon ayaa lagu tilmaamay inuu yahay. Oromana xarashka iyo godobta ay markaasi bulshada mandiqada Geeska Afrika ay ka galeen, waxaa laga yaabaa meeshay joogeen meel kasii xun inay gaaraan. Daawada, sidaad u aragtay adigu ra'yigaaga hoos nagula wadaag. Dagaalka Eritrea iyo Etoobiya uu qarxi doonaa haddii Abiy Axmed uusan saxaabadiisa soo qaadan, uusan soo cararin, uusan dhihin war maxaa igu watay oo dee waxaan ku dhacay jababkan kilka Axmaarada aysan dib u soo celin. Dagaalka uu qarxi rabaa. Weliba dagaalka inuu qarxo ayaa danta ugu jirtaa dad badan ama qowmiyado badan, sida Soomaalida ay ugu horeyso. Inkastoo Soomaalida dhalinyar badan laga qorqoranayo, haddana guusha Soomaalida waxaa soo dedejin doona jabka Oromada iyo Etoobiya, iyo Etoobiya markaas sii kala dhaqaaqi doonta oo qolo walba ay wadan gaara noqon doonto. Tigreeg iyo Axmaaradu hadda hadday Tigreeg weliba hadday chance helaan, ma rabaan inay Etoobiya xataa sii xukumaan, inay wadan noqdaan ayay rabaan. Eritrea laftigeeda Etoobiya inay sii haysato oo ay midaysnaato wax dan uguma jiraan, waayo mid kastoo imaada waa kii kale. Waxay rabaan markaa in la kala diro Etoobiya oo ay markaasi wadamo yaryar ay noqdaan oo iyaguna xuduuda leh, islamarkaana aan dadkan isku hiilinayo dee 130-ka milyan oo kale qowmiyadaha aanay noqon. Eritreana saasay hadda danaynaysaa. Daba daawadayaal, saaxiibayaal, sida aragtaan fikirkiina dhanka hoose nagula wadaaga, si shargareeya muuqaalka. Tan iyo warkan warkiisa xiga, sidaa iyo nabaadiino.